Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. 45,089 ayay maraysaa dhimashadii ka dhalatay dhulgariirkii dhowaantan ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Suuriya. Dhulgariirka ayaa horeyba loo sheegay inuu ahaa awoodiisu 7.7. Dhulgariirkaasi waxa uu saameeyey 11 gobol oo Turkiga ah. Gobolladaas ayaa waxay kala ahaayeen Adana, Adimiyaan, Diyarbakir, Elazig, Hatay, Gaziantep, Kilis, Malatya, Usmaaniya iyo weliba Sanfuura. 14 milyan ayuu dhulgariirkaasu ka dhigay kuwo bilaahoy ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maalinimadii maanta ahayd waxa uu ballan qaaday in bilaha soo socda uu bilaabi doono dhismaha gebi ahaanba guryihii burburay, dadkuna ay guryahoodii ku soo noqon doonaan. Waxa uu sheegay dowladdiisu inaanay gacmaha ka laabanayn dadka Turkida ee ilaa iyo haatan teendhooyinka ku nool. Waxa uu ballan qaaday maalinimadii maanta ahayd inuu dhisi doono 309,000 oo guri, kuwaasi uu ka mid yahay taallo weyn oo lagu xusuusanayo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay ay la tacaalaysa masiibada inay adeegsatay 234,000 oo shaqaale ah. Waxay sheegtay sidoo kale inay dadyowga ka mid ahaayeen dadyow 6,388 ahaa oo dalalka dibadda ka yimi ilaa haatanna shaqaynaya. Waxay hay-addaasu sheegtay inay adeegsadeen ilaa iyo haatan 18,000 oo gaari, cagaf-cagafyo, wiishash, baaldoosaro iyo weliba baabuurta daabulka ah. Waxay sheegtay hay-addaasu ilaa iyo haatan inay hirgelisay dhistana 358,000 oo teendho oo ay dadyowgii guryahooda ka barakacay ilaa haatan ku nool yihiin. Teendhooyinka ayay hay-addaasi sheegtay inay ka dhistay 332 goobood oo ku yaalla 11kii gobol ee dhibaatadu ka dhacday. Dhibaatadan ayaa, daawadayaal, waxay ahayd mid baaxadeedu aada u weyn tahay, welina ma aha mid khasaarihii ka dhashay lasoo koobi karayo. Waxaa jirtay dad badan inay halkaa ku waayeen naftoodii iyo maalkoodiiba, iyadoo aan weliba khasaaraha lasii gudagelin loona kala saarin khasaarihii ganacsi iyo kii nafeed. Waxaa jira dadyow badan oo ku waayay ganacsigoodii oo ahaa halkii keliya nolosha ay ka samayn jireen, kuwo uu kaga burburay gaadiidkoodii iyo waxyaabihii kale nolosha u fududayn jiray oo ay kala soo bixi jireen quutulyoomkooda. Arrintaas waxay ahayd dhibaato aada u weyn, inkastoo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay wax waliba adduunka yallaaba inay dhammaanayaan, kullaman calayha faan. Haddana waxaynu odhan karnaa oo keliya, daawadayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, iyo inaynu dadyowgaa tarno wixii aynu tari karno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.